Ninka hadda meesha ka hadlay Druus Soson baa la yidhaha, waa nin caana, magac beenuu sheegtaa, wejigiisuu qariyaa, wuxuu sheegtaa reer Ducaale, reer Ducaale Guuleed buu sheegtaa.
Dabatana su'aal ma ku weydiiya anigu anaaba wejigiisa arkay isagoo leefkiisa oo caadiya. Waar horta dhegeysta.
Garaadku intaa caaya lasma
Horta dhegeysa, i dhegeysa aniga. Aniga arkay isagoo wejigiisu furan yahay oo leefkiisa ku jira, anaaba arkay. Dee taa ka baxo, wejigiisa ka baxo.
Sax.
Personal attack ha la joojiyo, personal attack.
Ninkan maba ahaba Dhulbaante moogta inaad war nin Habar Jeclaa magaca Jaacsiyaadna kuma hadli
Haye, ii kaadi dee, aniga ii kaadi ninkaanaa su'aal weydiinaya.
Habar
Waar i dhegeysta.
karo.
Jeclo iska dhig, Habar Jeclo iska daa, ha ku wallicin ninkan, la hadal in adeerka, ha ku
Dee walaal
Camal
wallicin Habar Jeclo.
muudgal
Camal muud gal adigu, anaa su'aal weydiinaya.
Ah, war caaqil ii soo dhiib, caaqil ii soo dhiib ninka dhalinyarada isda.
Adna anigu su'aal ma ku weydiiya Samataro? Samataro, su'aal ma ku weydiiya?
Ah Ah.
Maxaad ku beeninaysaa inaanu Dhulbahantahay ninkaas?
Anaa kuu sheegay marka waa iga dhegeyso.
Miyaad haybsanaysaa?
Waxaan ku beeninayaa okay Dhegeysta, waxaan ku beeninaya aan kuu sheegayaa.
Bal wax noogu caddee.
Ninkani hooyadii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu dhahaa, laba walaalaa baana kala dhalay. Habeen iyo maalinna wuxuu caayaya hooyadii Garaad Ismaaciil buu caayaa. Wuxuu caayaa inaadeerka ruma ayuu leeyahay, qofku sheeganayo buu caayaa oo nafsadiisa caayaa. Telefoon baanu gallay maalin dhaweyd public baanu ka daarnay.
Laba nin oo ilmaadeeroo ishaya, adiga maxaa kaa galay? Ila dadku ishayn karaa.
Haye, muud gal dee. Aad ba muud gal.
Walaal muudgal. Telefoon baanu gallay, reer Garaad Ismaaciil baa la wacay. Waxay soo cadeeyey ninkan inuusan iyaga ahayn habeen dhaweyd. Telefoonadii oo dhan, codadkii oo dhan waxa weeye waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Marka ninkani ma aha deegaanku ku dhashay, hooyadiina waa Fiqishini, waana nin aduu Habar Jeclaa, ma garatay? Marka
Siduu kala garanaya dalka, siduu kala garanaya adu ma ku cadaynaysaa inuu
dee deegaanku ku dhashay, deegaanku ka yimi, waa reer deegaanku, ninkan waa reer Yugoori. Marka hadda qodobkaas marka halkaa kiisa kaga baxo, warniyo annaga Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaadna waa ka xabadda bilaabay, waa ka Somaliland iyo Muuse Bixiba soo saaray, waa ka hadda Boqdharkeen dumiyey, waa ka hadda ciidanka ugu badan Boqdharkeen iyo Oog jooga. Waxaa Bar Jeclada macnaha dhuumahooda ku foraraan waa Jaamac Siyaad. Waa nimanka noogu waxa weeye furunta laynka hore noo jooga, waa nimankii Boqdharkeen cagafta gelinayay, waa nimankii mataqaanaayey ee halkaa maalinkii macnaha weerarayay meesha la yidhaahdo Boqdharkeyn. Marka annaga marnaba Habar Jeclo war qiyaamaha ka dhow inaanu nabad wada qaadano annagaa ugu hore. Haddii Dhulbahanta oo dhan la qaato nabad, wallaanan annagu haddaan Jaamac Siyaad nahay ula qaadan
Anaa Habar Jeclaa oo ka jawaabaya codka Habar Jeclada waanaad isiinaysaa.
Anaa ku siinaya, anaa ku siinaya, anaa ku siinaya walaal.
hadda inaad muudgal annagu ula qaadan mayno nabad. Waanu dagaal baa naga dhexeeya, dagaalka Yuhuuddaa naga dhexeeya, ma garat?
Cayda oo naga ilaaliyo kafta sida kale uga sheegto.
Ha, ma caytamayo anugu, ma caytamayo.
May inantaa sheegay, inantaa sheegay.
Marka cay ma jirto. Marka waxba nin yaroo miskiin oo Habar Jeclaa oo macnaha hayjiisana la garanayn, qolalka Dhulbahantaha ah imaan, Dhulbahantaha ku dhex jirin oo halkaa iska bahalkeera, macnaha codkiisa iyo hadalkiisa nafis ha ka raadinina, ma garateen? Nimanka Jaamac Siyaad waa nimanka ay had iyo habeen afkooda ay ku hayaan oo ay macnaha halkaa "Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, noo kaalaya, Jaamac Siyaadow, nabadda qaad." Waa nimanka ay saa ugu hadlayaan habeen iyo maalin, waana nimanka Dhulbahanta. Haddaan runta kuu sheego, Laasacaanood wixii ka dhacay 15 minute wixii lagaga saaray, wixii nimankii ka saaray Somaliland, haddaysan iyagu ka saari lahayn weligood, mataqaanaaye, anaa kuu sheegay runtee, Dhulbahanta mataqaanaaye lagama saarin Somaliland Laasacaanood.
Muud gal,
Ha haddeerna waa nimanka furintaa deegaankoodaas oo dhan ilaa iyo Og, ilaa iyo ma taqaannaa Boqdharkayn, ilaa Bali Cumar, ilaa halkaa furintaa leynkaasoo dhan waa dadka, waa qabiilka keliya Dhulbahanta halkaa deegaankoodu yahay.
muud gal adigu sadiq laa dhulbaanta dhulbaanta la hadlay ninkan sidiisu la hadlay.
Marka ma qabiilka halkaas ciidankoodii maanta 180 tignika bay wataan iyo afar kaare, wuxoodii awoodoodii baa halkaasi wada taalla. Marka waxba yaan lagu mataqaanaaye kama dhigna sidii habrihii iyo odayaashii ka calaacali jiray ee odhan jiray "Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, nabadda qaata." Jaamac Siyaad waxay u haystaan macnaha wax iyaga niman iyaga ka tirsan. Oo marka annaga cadowgeygay koowaad, cadow haddaanu leenahay waa Habar Jeclo. Habar Jeclo xabad annagu u qari mayno waxba, xabad iyo dil iyo dhac sidii aan macnaha deegaankooda u duminaynay baanu u banaysanay dhiigooda, maalkoodaanu
Soo gaabi, saacada haysanne, soo gaabi.
Niyow, bal hadalkaa soo gaabi, ka yar calacalaya muxuu ahaa?
banaysanay.
Soo gaabi inaad hadal.
Muudgalde, muudgalade.
Maabar jeclaata adigu inanta meed ka inanta inanta iga hadlaysa.
War muudgala. Okay, halka intaad
Anaa ka soo horreeya, laba kelmadood baan anigu odhanaya, anigu laba kelmadood,
Inta hadaleysa.
hal daqiiqa ku soo koobayahay.
anigu laba kelmadood.
Marka dilkooda, dhacooda, hantidooda, dhiigooda, wax walba waa noo xalaal. Sida hadda macnaha aan Boqordhakeen u duminay oo aan dadkii joogayn ugu laynay oo ugu xasuuqnay baanu meel walba uga dabagelaynaa, ugu laynaynaa. Annaga har iyo habeen leh Garaadkaygaa nagu hogaaminaya arkaysay, macnaha ciidankaygaa nagu hogaaminaya. Meel kasta qof Habar Jeclaha aan ku aragno waanu gowracanaa, dhulkiisana mataqaanaa waa deganaa, waa qaadanaa, waanaan xasuuqanaa. Wax aan nabad dil ahayn iyo mataqaanaay maatadoox war naagahoodaan leenahay, xataa kuwa xitaa naagaha uurka leh Habar Jeclo waanu waxa weeye maata baan dooxanaa oo caloosha ilmaha kala soo baxanaa. Iska daa wax kale. Adigu waxaad leedahay mataqaanaay gabadh macnaha nabad iyo waxaasaad ka sheekeynaysaa. Ninkaasna Jaamac Siyaad maaha, waa nin sheegata ah, beelaha iyaga kuma dhex jiro, nooma matalo, nooma yimaado. Halkaasaa wuxuu sheegtaa inadeerkii ruma waxa weeyaan waa Garaad Jaamac buu dhahaa baa inadeerkii ruma ah. Habeen iyo maalin isaguu caayaya.
Ayaa tuurinayo dadka daaya
Ma nin baa inadeerkii oo garaada caaya? Waa maya. Marka waa Habar Jeclo isqarinaysa halkaa joogo, waa la yaqaanaa. Dadkii uu sheegan jirana waa la wacay, waxay soo sheegeen inaanu reerka ka dhalan uusan ahayna, ma garat.
Waa soo noqon ninka hor jeclaa soo noqon.
Marka ha noo qaban hadalkiisaas. Annaga Habar Jeclo waa cadowgayga koowaad. Nabad baa tiriye, weligayga Allah intaanu nool lahaa nabad lama qaadanano. Meeshaan ku aragnana istaagaan kaga laasanana, ku dilaynaa, ma garat, waana leynaynaa. Markaasaa ula socona waana ka
Waa mahadsan. Soo dhawow, ninkaasaa yidhi anaa hadlaya. Soo dhawanaada.
War aad baa idiin salaamayaa. Wareedhe, waxaan yar ka yari ka yar iyo waxa weeye Dhulbahantaha TikTok joogaba. Inaad yar waa dadka noocaasood moodo fur yar in in yar dhegeyso.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa
Waxaa kula hadlaya inaan nin Habar Jeclaa kula hadlaya, dhegeyso.
Habar jeclaa ka tahay.
Axmed Faarax baan ka dhegeyso.
Ku socaa daba, iska celi ninka.
Waay. Intaan kuu sheegaya inaad waxa weeye waa Dhulbahanta. Waxaad moodaa in 100kii sano u dambeeyey inaan madaxa kaga taagnaa oo naqas yar ka soo baxay. Iminka waxaa lagu yidhi waad hadli karaysaana hadla. TikTok bay joogaan, meelahan kale ka cabaadayaan. Waa ummad waxa weeyaan naqaska ku dhijin jiray. Hadda eeg Somalilaanta kale, marka halkaa laga imaado keliya taa afkooda wuxuu badiyay, bal adigu fiirso, waa Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Iminkana waxaa leeyihi Dhulbahantow waynu isnaqaanaa innagu, halkiinina waad ku soo noqonaysaan. Hadda eega, halkiinina waad ku soo noqonaysaan.
Kuma tuure walaa walaala, qaar kalaa ku tuure. Ma yaar wallahi aan kulligii.
Okay, Edbiyo, mid baan ku odhanaya. Edbiyo, in adeer, inankaa Habar Jeclo kelmad baan in adeer ku odhanaya adigoo raalliya. Inankaa Jaacsiyaad.
Gabadha hadalka ka dhex gelaysaa marba.
Horta u kaadiya walaal, adiguna waa ku siinaya doon.
Dee me inanka kelmad Edbiyan kelmad odhanaya. Edbiyow, inankaa Jaacsiyaad Darwiish 77 baa meesha lagu haystay. Isaguna wuxuu yidhi annagaa Habar Jeclo colaadi nagama dhexayso, daanta aanu iska xigno, Dhulbahante dusha ha ka wada goosan. Dee adba ka raac jambalaa la tuurayaa, faham faham wax. Edbiyow, ku soco adaana miyaan hadlaa dee mise Edbiyaa wadanaya?
Adigu hadal.
Qof dumar ah ninkii nin baa hadlayay ninkii Ayaa hadlay.
Okay, waaye me Edbiya hadl.
Iyadaaba ninkan dhaantee.
Me ma dhaama in adeere.
Dhegeyso, dhegeyso. Haa, waxa weeye horta waxa weeye waxaan qalbadu jabantay waxa weeye ee ragga sheeganaya ee Dhulbaantay. Nimanka u hadla waa ninkaa waxa weeye Darwiish 77 oo maalinba waxa weeye inan googaradeed iyo nigiskeed ka sheekeynaya, xitaa hablahooda caynaya. Hadda just no one shidaya. Adeeg inaadeer, qofka waxa weeye halkan aad ii soo saaraysa aad leedahay la dood nin raga.
Darwiish iska daa dee, Darwiish ka laandheere iyo reerkoodaba baanu ku nidhi. Darwiish maxaad u
Hadda ku socota walaal, ninka ka dhex gelin.
Hay muxuu shidaa?
Inantan maxay ahayd?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dhegeysaya, haa, inanteed hoos inoo yaro dhig.
Ah, ku soco haya.
Horta noocadda halkan saaran waa noocadda waxa weeye hablahoodii Jaamac Siyaad weliba waxa weeye nigiska ku haystay oo gogoradaha ku haystay oo caynayay. Hadda just no waan shidi karaya ninka noocaas.
Caddayn keen, caddayn keen.
Ha, hadda just no waan shidi karaya inaadeer, mobilkii kale wallahi shidaya ii bilaa.
Caddayn keen, caddayn baan doon, caddayn keen.
Way way inaadeer dhegeyso, wuu is ogyahay isagu wey hadduu waxa weeye.
Hadalka jooji, hadalka jooji, caddayn noo sheeg, noo sheeg.
Way waan shidayaa.
Ashid waaya ku sugnaa.
Iminka ma hayo, laakiin waan waxa weeye waan shidaya.
Haa, haddaba maxaad
Dhegeyso way.
Intuu ku maqan yahay aan sii daayo waa caaqil.
Dhegeyso.
Caadi mobilka kaga sii daaro.
Hawsha aan soo gabagabeeyo inaadeer, aan soo gabagabeeyo.
Aniga yaan laygu mashquula, toddoba qof ay la hadlay durbabe.
Aan soo gabagabeeyo.
Haye mudgal, haye mudgal, wuxuu wanigaa joojiyey baaba mudgal.
Aan soo gabagabeeyo hiidka yarkaar saaxiibkay. Waay horta ninkaa isagaa dhalinyarada waxaa leeyahay isaga de wax colaadoo dee si gaara isaga naga dhexeeya ma jirto, laakiin isaga miduu baru sheegana waxaa leenahay waan gogoradaha waxa weeye hablihiina iska daa iyo hablaha la ficiltamayso, nin raga noqo oo waxa weeye ninka Habar Jeclaa ku hor fadhiya, ninka Habar Jeclaa wax iska dheh. Taas waa midaan isaga leeyahay shakhsiyad Darwiish Darwiishood oo hablaha waxa weeye inoo daa. Waay.
Haye.
Haa, waar waa soconaya. Haa, waar waxa weeye yararkan yarara qalbadu jabantay. Miidiyaha miyaad aragtay nin Habar Jeclo oo waxa weeye qalbadu jabantay oo ama le waxa weeye waa la iga adkaaday, ama waxa weeye dagaalada iyo waxa weeye Dhulbahanta ka sheekeynaya, ama le waxa weeye waan aarsanay, miyaad aragtay? Nafa arki mayso. Wax waxa weeye xitaa Facebook, xitaa waxa weeye Twitter, xitaa waxa weeye TikTok jooga hadda arki mayso oo wallaahi. Sababta miyaad taqaanaa? Waa naqaana anagu reerkan kuwana waxa weeye waa xoolahaygii meel bay nagu xaraysnaayeen. Haddana xitaa hadday waxa weeye ay soo kaxaystaan Daaroodoo dhan, annagoo midhmidh u soo qabanay ay tusina oo waxa weeye isaaqaa kale iyagu xaggooda iska joogaanoo baayaca mushtarkooda iyo ardaydooda iyo hawlahooda kale iska watay dowladooda adeega. Marka waxa weeye bal ka soo saar kaayana gumeedka waxa weeye hablaha gogorada la xidhan.
Darwiish baan soo saaraa.
Waar maad noo daysa annaga yar annagana.
Waayahay.
Ninkaas la hadlay, ninkaas la hadlay, ninkaas la hadlay.
Anigu meeshan qodob siyaasi ka yar waxmana waa cabsan yahay marmaya. Gabadhii baa dhaanta, waxay tiri baaq bay u dirtay, eg falaash bay u dirtay oo waxay ku tiri meeshan jambal baa la tuurayaa, siyaasad baa laga hadlayaa, waxaadan fahmayn, webi baa butaacayo rogmanaya. Dee jambal buu hadda bad buu dhex fadhiistay, isagaan u hadlayeyba. Marka anigu qaab siyaasi aan u hadlayaa niyow, anigu anoo afka beesheeda ku hadlaya, anigu ilmaha yara dee cabsanaya hadda waxa weeye hurdo hadduu ka soo kacayo, Hobyo hadduu ka soo galay, ma iskala hadlayso? Halqigu ma kuu siman yahay? Gabadhii baa dhaantay oo baaq u dirtay. Marka hadduu intaaba fahmi waaye, baaqii gabadhu siisay hadduu fahmi waaye, dee inaadan murti iyo caqli uma burburin karno, lamana hadlano, umana jawaabano, mana geeyo. Anigu waan dadka waan maagaa dabcan, human baan ahay, human being baan ahay, rokod iyo dhagax miyi. Anigu meeshan galabta waxaan soo qabsaday ee beeshayda afkeeda anoo ku hadlaya, reeraha nala degan wax allaale wax colaadoo aanu haynaa egeyn mar labaad baan ku celiya ma jirto. Afka iyaga cid ku hadli kartaana ma jirto. Qofka jaacsada halka soo qabsanayana eedhe, anigu ina Saciid Ducaale Guulaad Faarax Maxamed Warsame baan ahay. Eeg, afkii baan ku hadlayaa. Nin qoyar biya iskama dhowro, ama Faarax Deer soo qoro ama hebelow soo qoro. Naalaye Axmedkan Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo isku dirayana, walaalle, haadkiinnii baa tuka cunay oo Boqor Burmad u aasay. Hameen dhaweyd marka Ceergaabo lagu mudaharaadayay, 61 carruuroo Naalaya Axmed iyo Warsangeeli iyo garab sar iskugu jiro xidhay oo garaada ku xidhan oo aad u aari laadiin oo haadkiiba cunaya. Jaamac Siyaad dadkan annaga godob cid noo Hawiye iyo Daarood godobna looma samaynayo. Wixii annagana soo galana waan iska celinaynaa, dadkana waanu badbaadinaynaa. Wixii aan waxa weeye lugta hadday jeeniga dhaafto way jabtaa. Marka inaadeen Naalaya Axmedkan Habar Jeclayo Dhulbaanta ka dhex shaqaynaya, Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclada nagu beegan, annagu reerkaa reeraha nagu beegan Habar Jeclo nabad baanu haynaa. Garaadkuna saasuu ku baaqay. Dhulka iyagiina waanu joognaa. Haddaba leeg, wax 1 mitir haddaanu dhaafno waanu jabannaa, 1 mitir haddaynu soo galaana waanu jabinaynaa. Taasi niyow eg, maxaa beenta inaadeer Naalaya Axmedow, inaadeer kurdi baa tiina, isxoreeya, kurdi baa tiine. Raacdadu hadday kaa dhabtay dhabi dagaalkeedu adigoo dhidisan baa loo ridaa dhamac rasaaseed buu ku leeyahay. Niyow, nacallaa hooyadii ku yaale yaqaan dhibaa tiiniyow. Anigu wiilkaa yara Habar Jeclo haddana imika fadhiisiyo, wallaahi sugaan waxaan kuma hadlayo, laakiin mid kale oo Dhulbaanta difaaca kale ma jiro. Yaqaan dhibaatiin siilkiina hadduu jeebab yeelanayo futadiinu carwo kaasi kaa yara Habar Jeclow Dhulbaanta ku ruqaanso, meeg fadhiisi. Waa yaqaan dhibe, waa kuwa halkaa fadhfadhiya, waa wada booran. Dhulbahanta ka xidh, Naalaye Axmed ka xidh, kuwii Gar Adag aad ku wasteen ka xidh, hooyadood baa la wasaa. Anigu markaan doonayo inaan ruqaansado, adeer, waan ruqaansada, garkaan seefta kala baxa. Laakiin maanta dublama baan ku hadlaya. Anigu nabadoon baan ahay, ambasator baan ahay. Beesha Jaamac Seed cadow looma samayn karo. Habar Yoonisna iyo Sacad Yoonisna nabad baan u haynaa annagoo Jaamac Siyaada. Habar Jeclana nabad baan u haynaa. Nacallaa waalidkiin iyo hooyadiinba ku yaale. Hasha geela cunta cabaada. Dhulkiinni xoreeya, Ceerigaabo taga, dadkii tukuhu cunay ee gigayo ee meydkaaniyo u aara, nacallaa walidkiin iyo hooyadiinba ku yaale. Khaniis wada khaniis ku ani markaan doonayo inaad qol baan furanay, markaan doonayo meeg baan qaataniyo. Anigu qof yaroo inaadeer aan jabalba fahmayn oo xiiranoo dee I don't.